Masiibada u weynina ee threat-ka ku ah Cabdiraxmaan uu diyaariyeyna, yacni waa inay safgartaan Habar Jeclo iyo Habar Awal. Codka Habar Awal uu noqdo dad baylaha oo 30 sano kursiga iska waayey. Habar Jeclo iyo Habar Awal hadday iswaayeen, waxaa la aaminsan yahay Habar Jeclana haddii Muuse Maxamed loo kala tuuray iyana ina isweyday, Dhulbahantoo quwad lena meesha u fadhiyo. Habar Awalna ay maati Cira maamulaya noqoto. Hadday noqoto wakaalado haama shidaal Berbero Israa'iil lala sugayo sidii dhulka loo dhisi lahaa iyo hudheelada waaweyn. Yacni guddidii la dhisay ee layidhi hudheel mee qof kastoo Muuse Cabdalii ha maalgeliya, Berbere way socotaa. Degmada Kulmiye la yidhaha Ciise Muuse lagu soo rara oo dibidejin Ciise Muuse inta dibidejin lagu dejiya lasoo rara ilaa iyo laamida. Dhashu waa inay farabadato. For the next 5 years waxay noqonaysaa saddex jibaar dhasha caruurta Muuse Cabdalle. Yacni duur baa ka guddoomiya tijaarta Muuse Cabdallena xagga sare noqonaysaa. Reerka Ciise Muuse la yidhahna taajirba ma laha, hebel dalabow ayaa xoogay hayay. Haddase qodob ka mid ah fahmin. Marka equationka iyo balanceiga shacbiyadeed ee Aadan Ciise iyo Muuse Cabdalle ayaa la kala sarraysiinaya oo hay-adihii iyo farsamadii la kala sarraysiinaya. Equationka dhaqaale Aadan Ciise oo gobolkan Saaxil jooga iyo equationka Muuse Cabdalle dhaqaale ahaana waa la kala sarraysiinaya for the next 5 years. Dhulkii iyo qayladiina ciidamada Israa'iil baa lala sugaya iyo tababarka iyo Musaad iyo antisemitism iyo car hadla. Nidaamka caburinta ah waa nidaamka lagu hirgelinayo qorshayaashan qaran ee meesha yaalla. Berberana maadaamay Habar Jeclo iyo Habar Awal naga qaaday, waa in cadow shisheeye loo keensado si annaga noo ogolaado. We are not antisemitism. Iyaguna waxay idhahdeen iilka kii dhigay u ergootoy. Masiibada qaran ee beritoole colaado sokeeye ka dhalan doonaan ayay durbaan u tunteen. Magaalada Wajaale la yidhaahdo waxaa lagala hadlay ugaaska Gadabuursi. Wuxuu yidhi: "Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baaslamaha." Ugaaska Gadabuursi waxa la yidhaha Abubarraa la camiraya, Wajaalana waa la baktiinaya. Laakiin waa taa sidaa Ilaahay wuxu dhigay. Way qorsheeyaan, annana waanu qorshaynaa. Qorshaha Ilaahay baa shaqeeya. Horta Awdal tii Ilaahay baa ka shaqaysay. Tii Sacad ha ka dhicin salaamada meel lagu sigtaa jira. Adigu qorun wuxuu Liibaan sheegana qor, wixii socdana qorun. Sanad yani 8 bilood horteed baan ku yidhi qorshayaal baa laydin dabargoynaya oo laydin qaramaynaya. Saakana Suldaan Xasan join me. Yacni yaa isoo raacay? Waa Suldaan Xasan, waa ninkii godobta Muuse iyo Subeer Awal uga galay. Ayaa yidhi qayla dhaan waa wareeye la daynaya inaa Suldaan Guuleedna wax yar suga iyo salaadiintii Habar Jeclo xogay kharasha u socdee. Laakiin dee qarash ku hayn maayo markaad kululaato ee reerkii loo daato. Hella hella lasoo hoobanaya, hella hella lasoo hoobanaya, waa lasoo hoobanaya. They will join us. Habar Awal wuxuu kala soo baxsaday xisbigii, wuxuuna ka dhigay Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor, wuxuuna doonayaa qaabka doorashada in lagu galo. Berbere iyo dibadejinteedana waa dhaqaale, caruurtoo la kobciyo iyo wixii dadka lagu caburin lahaa oo ciidan la dul keensado. Awood baa ku qabsateen baa la aaminsan yahay 94-kii oo Habar Jeclo iyo Habar Awal oo wada socda ayaa Berbere naga saaray haddaanu nahay Garxajis oo Muuse Cabdalle noo matalayo. Intaasaa liqi kari laadii ma cusubba? Miyay cusubta? Haddii adiga kugu cusubtahay, annaga naguma cusba. Qisadan anagu miiska saraakiisha ayay taalla, waanu kala soconnay. Isku dan maanaan ahayn, kala dan baanu ahay. Waanu wada soconnay, waanaanu kala soconnay. Xiniyaad ku qaata kursigii, maadaama xiniya lagu keenay Berberana waa in xiniya lagu keeno. Xiniyahaasna reer weyn isku dhacaan maaha, waa xiniyo caqliyaysan oo la yidhaahdo antisemitism, anti Israel, ciidamadaad kasoo horjeedaa, taarka adag martay, hudheeladan Israa'iil baa isticmaalaysa, waqooyigan Israa'iil baa loo xidhay, ciidamaha ku tababaranaya, intan ka durug, xeebta ha u soo dhowaanin, 100 kilomitr xeebta lama dhisan karo waqooyiga magaalada Berbera. Shaqaalahani waxay u shaqaynayaan Israa'iil. Waa iyo haddaba shaqaalahaas, dhammaan shaqaalaha Israa'iil u shaqaynaya Muuse Cabdalle, qof kale laga dhigi maayo.